Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan baa ku soo dhowaada warbixin xasaasiya oo aanu ku soo qaadanayno kumanaan ciidamada dalka Itoobiya ah oo ku qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, soona buux dhaafiyey xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. 48kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee soo buux dhaafiyey deegaamada dhaca xadbeenaadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ciidamada dalka Itoobiya ka soo tallaabeen meelo badan, iyaga oo saldhigay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ama muhiimka ah ee dalka Soomaaliya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa jawaab ay ka bixinayaan, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, dalabka dowladda Soomaaliya uga yimid ee ah gebi ahaanba in dabayaaqada bishani Disembar ay ka baxaan dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Itoobiya ay faragelin cad ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa maalin ka hor waxa ay sheegtay in ciidamadeedu haba yaraatee aanay ka bixin dalka Soomaaliya amaba aanay ka bixi doonin dalka Soomaaliya. Waxaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Itoobiya sheegtay in ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay ku biirin doonaan kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka ruqaansaday meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Sida xoga hordhaca oo aanu helay ay sheegayaan, in ka badan 270 gaadiidka dagaalka ee ciidamada dalka Itoobiya oo ay ku jiraan 63 taangi ayaa waxa ay ka gudbeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida 2 maalmood ka hor, kuwaasi oo gaadhay magaalooyinka Qabridahar, Goday iyo weliba magaalada Feerfeer ee dhacda xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kumanaan ciidamada dalka Itoobiya ahi ay gaadheen deegaamada dhacaduleedka magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool, halka dhinaca magaalada Baareyna ay ka tallaabeen kumanaan ciidamada dalka Itoobiya ah, kuwaasi oo saldhigay gudaha deegaanka gudaha dalka Soomaaliya deegaamo ku yaala, halkaasi oo sida la sheegay ay uga sii ruqaansanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Bakool. Qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Itoobiya ee saldhigay duleedka magaalada Ceel Barde ayaa ku wajahan magaalada Xudur, halka kuwa dhinaca Baarey ka baxayna la sheegay in ay ku wajahan yihiin deegaamada Tiyeglow, Rabdhuure iyo weliba magaalooyin kale oo ka mida gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Dhinaca iyo magaalada Feerfeer, ciidamada dalka Itoobiya ee la sheegay inay saldhigeen ayaa iyaguna waxa ay ku wajahan yihiin dhinaca gobolka Hiiraan, waxaana sida xogta aanu ku helayno ay ciidamo hordhaca ama ciidamo lagu sheegay in ay yihiin hordhacay gaadheen halka lagu magacaabo Kalabaydhka oo ka mid ah deegaamada ka agdhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa la sheegay in ay kula kulmeen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka wada hadleen soo gelitaanka iyo joogitaanka ciidamada dalka Itoobiya ee nawaaxiga magaalada Beledweyne iyo weliba deegaamo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay doonayaan ciidamada dalka Itoobiya in ay ka dhaqdhaqaaqaan. Waxaana ciidamada dalkaasi Itoobiya ay sheegeen in ay doonayaan in ay xoojiyaan joogitaankooda guud ahaanba dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan isku dayada ay kooxaha argagixisada ahi ku doonayaan in ay uga faa'iidaystaan xilliga kala guurka ee ciidamada ATMIS iyo kuwa loogu magacdaray AUSSOM ee ay qorshaynayso beesha caalamku in ay beddelaan howlgalkii ATMIS ee dalka Soomaaliya ka soo socday. Dhinaca kale, degmada Matabaan duleedkeeda ayaa la sheegay in ay gaadheen ciidamo hordhaca oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo sida la sheegay iyaguna doonaya in ay kulamo la yeeshaan waxgaradka, odayaasha iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in ay qorshaynayaan in ciidamadooda ay aaggaasi fadhiisiyaan kana howlgalaan, iyaga oo sheegay.
In ay isku ballaadhin doonaan dhammaanba deegaamada ka agdhow xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya si ay aaggaasi uga dhigtaan deegaamo ay ka difaacaan waxa ay ku sheegeen amniga qaranka ee dalka Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya 48-kii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay wadeen oo ahaa kuwo aad u xoogan ayaa qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya ay ku soo galeen, inkaste oo ay ciidamada xooggoodu ku sugan yihiin deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, ayna qorshaynayaan si tartiib tartiib ah in ay ciidamadu usoo galaan guud ahaanba deegaamada ay doonayaan in ay salka dhigaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya maalin ka hor waxa ay kasoo tallaabeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay saldhigyo kala duwan ka samaysteen. Dhinaca degmada Beled Xaawo ayaana maalinnimadii shalay ahayd ay u ruqaansadeen iyaga oo doonaya halkaasna in ay ku yeeshaan fadhiisimo. Waxaa xusid mudan in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku baahsan yihiin guud ahaanba gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Baay iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo dhammaantoodba ay doonayaan in ay xoojiyaan joogitaankooda. Waxaana tallaabadani ay ciidamada militariga dalka Itoobiya wadaan ay kaga jawaabayaan dalabka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee ay gebi ahaanba in ay ka qayb ahaanshaha howlgalka dambe ee AUSSOM aanay Itoobiya xaq u yeelanaynin, maadaama ay faragelin ku hayso gudaha dalka Soomaaliya ama arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana uu in muddo aba soo taagnaa khilaafka ka dhashay is-afgaradkii ay horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa ku gaadheen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wixii xilligaasi ka dambeeyena dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay go'aamo kala duwan ah oo ay ku wajahayso faragelinta cad ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana tallaabada ugu adag ee ay Soomaaliya ku ciqaabaysa Itoobiya ay noqotay in gebi ahaanba bannaanka ay ka dhigto howlgalka Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya ee la qorshaynayo horaanta sannada 2025-ka in laga taabageliyo gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay Itoobiyaanku rajaynayeen in kaalin mugle ay ka qaataan, balse cadhadii ay ka qaadeen go'aanka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay keentay in ay soo dhoobto gudaha dalka Soomaaliya kumanaan ciidamo ah oo ay doonayso culays iyo cadaadis in ay ku saarto dowladda Soomaaliya, iyadoo oo dhinaca kalena ogolaansho ka haysataa maamulada dalka Soomaaliya ka jira qaar ka mida, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo weliba Hirshabeelle, aan idhaahdee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah kuwa Hirshabeelle, kuwaasi oo dhammaantoodba ay Itoobiyaanku doonayaan howlgalkan iyaga u gaarka ah in ay uga faa'iidaystaan. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ee horey uga midka ahaa howlgalkii ATMIS oo bishani aynu ku jirno dabayaaqadeeda ay ahayd in ay ka baxaan dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo xoojiyey amaba lagu soo xoojinayaa in ka badan 25,000 oo ciidan cusub ah, kuwaasi oo isku dhereerinaya xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, sidoo kalena soo gelaya qaybo badan oo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa waxa ay ku joogaan noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, sidoo kale waxaa taageero buuxda ay ka helayaan dhinaca cirka. Saldhigga weyn ee laga hogaaminayana waxa uu noqonayaa ama yahayba magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ah mid ka mid a fadhiisimaha waaweyn ee ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida. Bilihii lasoo dhaafay ayaa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya hoggaankeedu waxaa si weyn ay ugu celcelinayeen in haba yaratee aanay aqbali doonin dalabka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamadeedu ay kaga baxaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, maadaama lagu eedeeyey xadgudub ka dhana qarannimada iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya.
Taasi oo in ka badan 20 sano Itoobiya ay soo waday, ugu dambaynna haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiiratay go'aankani adag ee ay ku farayso ciidamada Itoobiya in gebi ahaanba ay ku faarujiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Balse dowladda dalka Itoobiya oo isbidaysa awood iyo weliba in ay leedahay ciidamo isku xidhan oo ka amar qaadanaya Addis Ababa ayaa iyadu go'aankaasi gaashaanka u daruurtay, waxaana ay haatan ku dhiiranaysaa in ay gudaha dalka Soomaaliya si sharci darra ah oogu sugnaadaan ciidamada Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay dabayaaqada bishani Disembar haddii ciidamada dalka Itoobiya ay kaga dhammaan waayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya in ay u aqoonsan doonaan ciidamo xoog ku jooga ama qabsadayba qaybo ka mida dalka Soomaaliya, markaasna ay qaadi doonaan tallaabada ku habboon ee ay mudan yihiin ciidamadaasi gudaha dalka Soomaaliya sida xaaraanta ah ku jooga. Maalinnimadii shalay ahayd dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku eedaynayso ciidamada difaaca dalka Itoobiya waxa loogu yeedho ee soo galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo sida la sheegay ay ciidamo ka amar qaadanaya dowladda dhexe ay isku dayeen in ay afduubtaan wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland, Generaal Dhuumaal, kaasi oo in maalmo ah ama in muddo aba ku sugnaa magaaladaasi Beled Xaawo. Waxaana dowladda dalka Soomaaliya ay cambaaraysay tallaabadaasi ciidamada Itoobiyaanka ahi ay ugu soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Beled Xaawo, laakiin dowladdu ma aanay cambaaraynin guud ahaanba howlgallada, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba soo gelitaanka ciidamada dalka Itoobiya ay ku soo galeen guud ahaanba gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya oo gobolka Gedo kow uu ka yahay, gobolka Bakool iyo weliba gobolka Hiiraanna ay soo raacayaan. Laakiin dowladdu waxa ay cambaaraysay in uu fashilmay iskudaygii ay ku doonaysay in ay ku afduubato Generaal Dhuumaal, iyada oo u saarisay yacni fashilkaasna ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka soo gudbay dhinaca magaalada Doolow oo ah mid ka mid ah saldhigyada waaweyn. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanku waxaa guud ahaanba ay ku sugan yihiin magaalooyinka gobollada Gedo, Bakool iyo weliba Baay, mana aysan cambaaraynin, laakiin Beled Xaawo ayay dowladdu cambaaraysay, taasi oo ka dhigan in qorshihii ay doonaysay uu ka fashilmay. Sida ay dooniba ha noqotee, xaaladda guud ee gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa wajahaya qasnaan amaba qas iyo lab hor leh oo ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya iyo weliba maamulada la shaqaysanaya ciidamada dalkaasi Itoobiya ee iyagu ka soo horjeeda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qaybiyey bulshadii Soomaaliyeed kana dhigay kuwo iyagu isku cadowa, halka ciidamada dalkaasi Itoobiya ay kusoo qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya ay dowladdu jawaab rasmiga ka bixin lahayd ugu yaraan dhinaca afka. Waxaa dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba ciidamo ku daabulaysaa magaalada Raskamboni ee cidhifka Koonfur Galbeed ama cidhifka koonfureed ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo.